Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala, adi ma xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday?
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Waxaa si toos idinku soo gudbin doonaa macluumaadka social media ka dhacayan isla maantadan. Waxaa social media maanta sito Maslaxa Saalax oo Catooshar uu cajugleeyey inuu cunuga ka dili doono, misene Catoosh weli oo ku jiro arrin masiir masiira. Aniga arrintan mar badan ayaan kasoo hadlay, war badan ayaan falanqeeyey, mar badan Fartuun Balbalaarka sidoo kale kasoo hadashay, balse ilaa hadda waxaan fahmi lahayahay Maslaxa Saalax arrinteeda ma views raadaysaa, ma subscribe raadaysaa, ma daacadba, ma runba? Isla markaana erigaas ilaa hadda waan fahmi lahay. Balse Catoosh ayaa waxaa la sheegayaa isagana sidoo kale inuu xaafadda Maslaxa iyo ama guriga Maslaxa iyo inuu weli meereysanayo, asagoo doonayo inuu dilo cunug yaraa Maslaxa dhashay. Isla markaana Catoosh waxaan baaq ugu diri lahaa, haddii arrintaa run ay tahay, horta Maslaxa ayada cunuga way dhashay, balse cunuga nin baa ka dhalay, ninkana dad buu leeyahay, tol buu leeyahay. Cunuga haddaa dishid bil waxaa laga yaabaa in ay arrinta sidaan ay iska bedesho, hadday run ay tahay waaye. Hadday ay ka tahay Maslaxa in ay raadinayso views ama subscribe ha ku badato ama dunida magac ka sameey, waayo nin magac leh ayaa kusoo qabay. Hadday arrinta ay ka tahay, waxaan leeyahay Maslaxoy, arrinkan walaal dad way kala tegi jireen, waa la isfuri jiray, waana la kala danaysanaya. Maahan in maanta o dhan la saarnaado sidii musalsaladii oo kale oo arrintiina social media ay haysato 24 hours. Arrin laga fiican yahay middaa. Xalayto mar aan YouTube-ka aan ku jiray, Maslax ayaa page-keeda waxay soo gelisay ayadoo leh ninkii ahaa Catoosh weli wuxuu daba taagan yahay reerkeyga, gurigeeni oo maareysanaya, meel aan ka galnaan laanahay, cunugeyga banaan ma soo bixi karo, baloon ma dheeli karo, xornimadoo ka qaaday. Ma umaleynaya inuu Catoosh middaa oo sameynayo, waayo boqorka dhamiska waa legend. Boqorka dhamiska sidaan u maleynayo maahan, waa wada xiriirna aniga asaga, waan wada hadalnay. Maadaama hadda inaan qadka soo geliyaan rabay, balse WhatsApp kuma jiro qadka inaan si toos usoo geliyo aan bulshada tusiyo oo la hadlo waan rabay, balse qad kuma jiro. Insha Allah mar un baa keenaa boqorka dhamiska. Sidoo kale maalmaha soo socda hadday ii suurto gashay, sidoo kale ayadana Fartuun Balbalaarka si toos ayaan usoo gelin doonaa. Maslax arrinteeday ka hadli doontaa, inay prank ay tahay, inay views rights ay tahay, inay subscribe rights ay tahay, Fartuun ayaa middaa ka hadli doonto. Balse ila dhegeysta xalay waxay page-keeda soo gelisay Maslaxo.
Maalin walba sasle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala, adi ma xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaan ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay. Ogow, digniintaan ku siinaya waxay tahay, walaalahay, wiilka aan dhalay, haddii maanta Ilaahay dhib nooma keeno aad meeshaas qas iyo wax aad kusoo samayso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaad adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay, keliya ani kuma soo wacaayo, maxaa u tagtayna kuma dhahaayo. Waana la isfuri jira, waana la isqabi jira, haddii la kala tagan nabadaa lagu kala dhamaan jira. Laakiin aan ku fahan raaraadsana iyo waxaas xoolaman kaala tagay oo kaale aan kuusoo guday, ii sheeg taa xoolo aan kaala tagay aniga oo xoolahaas waxaas iga haystaa isii dheh aan ku siiye. Musiibada aa la wareegaysid meelahaas la tag iyo cadowtinimada aa la wareegaysid, ogow qofka aasaa uga.
Okay, bulshooyintana daawanaysa meel kastaad naga daawanaysaan, haddii oo muuqaalka oo Maslaxa aad ka bogateen, waxaa idin weydiinayaa oo su-aasha itaan ay tahay, Macatoosh ayaa qaldan arrintan oo Maslaxa qaldan? Dhanka commentiga inay kusoo qora. Ugu dambeyn, anigoo hadalka aan sii saarnaanaynin wuxuu yahay iyo wixii kalebo, maadaama qol aan kuleel aan ku jiro maanta, waxaa iga halaysan baasha AC-da iga halaysan, qolku waa kuleel, saa aragtaan waan wada dhididaya. Marka ugu dambeyn hadalka in la saarnaada ma fiican, mogtahay. Ugu dambeyn Maslaxa maxay leedahay? Il dhegeysta gabagabada hadalkeena.
Isdhex bal adiga, isdhex ee ya waxaa dhashay meesha ma joogaan, waxaa isku dhigtihiin meesha ma joogaan, aan kala nabadgalno. Ayse ahayn maho.
Isku keen. Waxbaa dabarka ha iga toogan. Aniga guriga ma joogi. Haddaad i raadisaa diko ima soo arkaysid, ima soo arkaysid, waayo aniga danaan leeyahay, kuugu mashquuli ma waalida ugu xiriiro, walaala ugu xiriiro, bariiskooda burinooyaan ima
Okay, gabagabada hadalkeena, asxaabi, halkaa ayaa kusoo gabaynaynaa. Hadday tahay marka kuu horeysa page-keena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena subscribe saarto, like, commentiga, ayadoo kuleel jirto ama ayadoo habeene. Waxaan YouTube-ka ama muuqaal aan usoo gelinayna ama war walba update ah aan kuu soo gelinayno waa adiga dartaada. Wax kuleelkaa noogu socdo oon ayadoo kuleel jirto, cimilada darteeda iyo guriga aan ku jira darteeda ama cimilada darteeda xitaa kuwad ayaa muuqaal kuu soo duubaya. Waxaan juhd u geliyey inaad warka updatekiisa aad la socoto. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad pagekan maanta subscribe saarto, like aad ku dadaasho, sidoo kale commentiga aad ku dhufato.